Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen shan qofood oo saddex ka mid ah ay ajaanib ay yihiin, halka labada kalena ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay Haramcad ee si sharci darra ay ugu dhoofinayeen xeebaha bari ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in 11 xabo Haramcad ah in laga dhoofinayay deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale ajaanibta iyo dadka kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ay dhoofinayeen. Waxa ay markaasi booliiska iyo laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland ay sheegeen in dadkani markaasi la horgeyn doono cadaaladda si markaasi loola xisaabtamo sababtay u dhoofinayaan haramcadka deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay soo bandhigeen ilaa 11 xabo Haramcad ah, kuwaasoo markaasi la sheegay in laga dhoofinayay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa ay Somaliland ay markaasi ay sheegtay in Baaris ay ku wado dadkan markaasi sababta ka dambeyso inay dhoofiyaan haramcadkan, inkastoo markaasi aysan sheegin saddexda qof ee markaasi ajaanibta ah dalalka ay markaasi ay kasoo jeedaan. Duurjoogta deegaanada Soomaalida ayaana sidoo kale intooda ugu badan waxaa markaasi dadka Soomaaliyeed qaarkood lagu eedeeyaa inay si sharci darra ay markaasi dalalka caalamka qaarkood ay si sharci darra ay ugu dhoofiyaan. Somaliland ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay digniino ay ka soo saartay in duurjoogta aanan markaasi loo dhoofin karin dalal kale, iyadoona sidan oo kaleeto horey markaasi dad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland kusoo qabatay, iyadoona sidoo kale la maxkamadeeyey. Hase yeeshee markan ayaa waxa ay noqonaysaa in dad kale oo horle markaasi loo soo qabto, iyaga oo markaasi xeebaha bari ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland ka dhoofinaya Haramcad markaasi ay dadkani ay soo qabteen. Waxyaabaha kasoo kordha iyo sidoo kale faahfaahinta dheeraadka ah iyo haddii dadkani maxkamad la horgeeyo, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.